Ka leeyihiin sida Soomaali maamulka SSC Khaatumo.
Walaalle, anigu xogagaal baan ahay, wax badan baan ogahay, xeelada gunteedaan ogahay. Saydana anigu waxaan ahay qofka aan ka labalabayn wuxuu ogyahay. Waa siyaasada waxba kaga xumaanaya dadka SSC. Hagardaamada Puntland ka socota anigu ma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal lamaanaan ahayn.
Doorkii lahayd maanta ma qaadan.
Haddana ma noqonayno, may qaadanin. Halganka waa dad wada dhashay oo dhaliya ka dhexaysaa, weligeed ba isku dagaalami jira, dhiig ka dhexeeya.
Laakiin maxaad qarsoon oo aad noo sheegaysaa?
Markuu xilligan mar rabaa inaan ka hadlo, iyadoo waraysiyan ka hadli doono waqtigeeda iyo madasheeda. Hadda maa wiilkaas walaalkeena waa ahaa, siyaasaddana saaxiib iyo garab baan isku ahayn.
Maxaa hadda keenay inaad kala tagtaan?
Waa la kala tagaa. Fahad iyo Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi, waxaa kala tegey Aaran Jaan iyo Siciidani. Aniga Asad ugumaana hore dad siyaasad kala tegey, waana ka hadli doonaa, waa sheegi doonaa insha Allah waxaan kala
Fariintaa u dambaysaa soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Soomaaliya Soomaali baa leh, kusoo dhawaadana ummadda Soomaaliyeed gurigii midnimo doonka iyo halganka Soomaaliyeed Laascaanood. Walaalo, waan kuu sheegay, deegaankan ilduuf badanoo siyaasadeed buu soo maray. Matalaadeeda xilli baa jirtay aanan annagu saameynba ku lahayn oo inta ismadayada la boobo fila garow awowe laga dirsanayay. Marka xildhibaanada intii garanaysay inay deegaankan matalaan oo matalaada deegaanka ay haystaan, dowladda waa taabacsan yihiin, shacabkii dowladdana waa udhexeeyaan, maamulka si Khaatumihii dowladda udhexeeyaan. Intii aaminsanayd in Puntland laga soo qortay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne u yihiinna waa raacsan yihiin. Insha Allah safarka ra'iisul wasaaraha kadib waxaanu samayn doonaa boorar waaweyn oo sawiradooda aanu ku dhajinnay xildhibaanada qaybta ka noqda inay ka hadhaan maanta ama qadiyadda ka weecdaan meesha taal. Deegaankana waa laga xaaraantimayn doonaa. Halka aanu ku xidhnay kuwii horgallada ahaa ee Somaliland u shaqaynayay bay iyaguna ku calaamadsanaan doonaan. Fursad bay weli haystaan inay shacabkoodana u yimaadaan, prime ministerkana soo raacaan wixii mistake iyo qaladii hore ka dhacayna.
Puntland oo qayb ka ahayd, qayb ay ka ahayd oral SSC intaysan gooni isu taagin, dadaal badan bay gelisay sidii maamulkaasi u hirgeli lahaa. Waxaa loo jeeda mararka qaarna inaad adigu kasoo horjeedo Puntland maamulkeeda, weliba qaybta ay
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.